Iyagaa kaa badiya. Eeg, luuqadii af Soomaaliya caadiya wey. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ku warar. Waka waa Faarax Cabdi baa soo qoray. Wararta ma fahmayaan buu yidhi. Faaraxow, Faarax Cabdiyow, xaggaanay ka fahmay? Bal waxaad ku sheekaynaysaa abtee ya annaga. Wuxuu yidhi waa la fahansiin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay iyagaa indhaha hoos soo rogi, uba soo rogay, afkii saa u taagayay. Ya miyaan awrta maaragtay baarqabada markay isdilayaan awrka ugu khatar. Kuwii lahaa Hargeysa xabadi ka dhici maysa, barina xabad baa ka dhacaysa. Kuwaasaan doonayaan inaan u yara qutimiyo maanta. Garxajis waxaan leeyahay, haddaa ka baydhaan waa ba'aysaan idinkuna sidaa Habar Jecloo baday. Xaqa haddaa ka baydhaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa jabaysa. Horta meesha la yidhaahdo reer Ceeri Gaabo aad baan ugu mahad celinaya. Dagaalka maxay ka taagtay? Waayo waxa uu yaalla sharci u yaalla 93-kii ay dhigteen oo beelaha wada degana, oo kuwii qaarro way dhinteen oo dad baa lagu bedelay. Guddidii u qaabilsanayd baa joogta. Horta mahad bay leeyihin. Horena waan idinku sheegay, Qurulugudina xabidi qush kama odhan karto. Anay taana idiin sheegaya. Maxaase loo socdaa eriyada la yidhaahdo Sool? Cali Barre, Cumar iyo reer Yoonis iyo Sacad Yooniskaasaa la doonayaa in sunta la geliyo iyo waxaan beenta laga hadlayo. Dhulbahantana dib nabadna ugu baaqi maayo. Ninkan aad oxygeenta ku shubaysaan ee dhintay ee koran ee baaba'ay ee aad daba socotaanna waynu eegi halkuu idin geeyo. Taasi waa taa. Marka Garxajis waxaan leeyahay, anu soo noqdo inta Garxajis baan soo noqonaya. Garxajisow, ma guddi baasto oon iska naqaan dee nimankii lahaa Hargeysa xabadi ka dhici mayso. Markaa bari baad doonaysaa inay ololo yaa guddi baastoy. Hargeysa xabadi ka dhici mayso, Burco iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ha ololey oo yaa alla fiicana, alla fiicana, alla fiicana. Haddii Hargeysa laysku geli waayey, meel kalena laysku geli maayo. Meesha suntu fadhidaa waa Hargeysa. Hargeysa hadday uuro noqon weydo, meel kalena adeer uuro noqon mayso. Haddaan idiin sheegaya waayahay. Markaa Garxajisow, waxaan idiin sheegayaa maanta, Habar Jecla iyo Habar Awal waa fidno, tol baynu nahay. Waan idinla talinayaa maanta. Imikaba ma waxbaad soo saarteen? Layma sheegin, hadhow ma maqli doono anigu iyo maanaan arkayn iyo waa nala khiyaameeyey. Imikaba waan idiin sheegaya, Habar Jeclo iyo Habar Awal waa fidmada Isaaqa ku jirta. Nimankani meel looma socdaane waa ganacsato, ama dhiigga Isaaq ha ka ganacsadeen, ama kiina ha ka ganacsadeen, ama kooda ha ka ganacsadeen, kaana laydinku inkaaraya. Imika Heeganaas Dheer oo ninkaa yimi Ingiriiska iyo Xasan Sheikh, haddii maskaxdiina ka saaraya. Marka waxaan idin leeyahay, ma nabad ku gashe oo Habar Jecla ila weydinkii waa kuwii buuraha idinka soo rogay. Tiradan Habar Jecla ay fadhiiso. Ka fadhiiso deriskaagan. Dabkaasi annagana wuuna soo gaadhayaa, idinkuna waa ku gubanaysaan, annaguna waa ku gubanaynaa. Jooga. Ma arrinkaa tidhaahdee mise mashxarad la daba martay? Saaq baa dee magacii yaraa beenta ahaa ee la ruxruxayey sida laadhuud laydinku kaxaysay. Caqli baan idinku ogaayay, haddaa kaa keentaan waddanku waa badbaado, Isaaqna waa badbaado. Been idiin sheegi maayo. Haddaase laadhuudaa raacdaan, Ilaahay ha idinka sawaabiyo xaytabooshka idinkana.
Marka waxaan leeyahay, waxaan arkayay ninkii saca lagu qabtay habar heshay, ilaa dad baa laydinku saliday, ayaa yidhi choice male. Cali Duldul bay soo fadhiisiyeen wadaadada Maxamed Muuse Ururweyn sacoodii de bakti la baktiyey isagoo madarqalaynaya lagu qabtay ayaa idin soo fadhiistay. Kuwa aad doonaysaan inaa wax la yeelatan waa kuwa dib jirkooda idin soo diray. Marka waxaan idin leeyahay, bal isweydiiye. Waxaan kaloo idiin saarayaa caqliga inan yar oo Habar Awala, inan yar oo Habar Awala oo reerka meesha haysta oo le waxaan meesha ka qabta nabadgeliyo oo ka sheekaynaysa, iyo 60 jir Habar Jeclaa. Hadda waa 60 jir ayaan idiin kala saaraya. Marka waynu dhegaysanaynaa insha Allah bismillahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim. Bal horta inanta ila dhegaysta.
Salaamaya. Maalin kasta laga dhaadhicinayay in cadow fara badan Somaliland leedahay, saas laajligeed aan dhaliisha dowladda laga hadli karin ayaan salaamaya. Waxaan ku leeyahay, walaal, heer waxa layna gaarsiiyey nafteenan cadow ku noqon. Waryaa, dowladnimada la sheegay xitaa maynu sawirin, xitaa maynu arkin, xitaa kumaynu riyoon, xitaa in yar xitaa inoomay urin. Nabadgelyaa laynagu qaaqorsadaa. Nabadgelyo 30 sano haysanaada, nabadgelyada, nabadgelyada Ilaahay baa ina siiyey. Ma fahanteen? Waryaa, Ilaahay dadkan arkay kuraasada inoo fadhiye waxay cunaan raadineen, hamuungorayada qaba ee saa wada gariiraya ee wax dayaca saa iimaan la-aan bay gariir wada qaadeen. Yaa waryaa, ciyaara suuqiinta fadhida maxaan ku baarlamaanka, kuwa kale kasii daranay guurtida, Ilaahay madaxtooyada maska fadhiya, Ilaahay heerade iyo xaasiyada aan ogahay wasiirada, Ilaahay iyo nabadgelyo darro iskuguma keen darayade. Dee intii kale xaggana laynagaga jaray innaga. Maxaa qaldan? Ganacsatada ka daran iimaanka beeshay ee heedhade xabadda findhicilka ah, xabadda findhicilka ah dalkooga heedhade aan ku dhex samaysan karin, hal warshad aan soo dejin karin, ee iimaankala ee dawada dhacday soo qaada. Iimaanka Allaha idinka qaado, waabu idinka qaadayo beri hore idinka tegay, ama dhalan buu idinka tegay iimaankii. Haddaad caqli leedihiin, ummadiina ma idin dabar jarteen. Kiniinka faaradda, kiniinka lagu soo guray nuuradda nooma idin keenteen. Waryaa, bal adigu un meeshan aan isdhaamin ayaa role model inoo noqday. Waraabayaal, libaaxyo, masas, wax xayawaan iyo haraq miidhan buu Ilaahay madax inooga dhigay. Run haddaad doonaysaan, wax bini aadan iska ilaaliyo dhan ayaa maanta guudkeena saaran. Waryaa, dowladnimadaad ka sheekaysa xitaa maynu sawirin baa yimidee, xitaa inoomay urin, waxbaa ura, xitaa inoomay urin inaga. Waryaa, biyo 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 bilaash ma haystaa? No, $50, 300 ee dheeraad baa laga qaaday bishii dhowitoole. Okay, maba xumaba. Waxaa loo yidhi maalintii la soo gelinayay Hargeysi biyey cabi doontaa, Somaliland biyey heli doontaa, biyaha balaaran afar teerood oo berigii hore cabi jiray unbaa loo yara hagaajiyey. Eeg hadda afartii maxaa lagu yidhi? Ganacsi caadiya dukaameynta laga furtay wakaaladii biyaha ayaabaa la yidhi xabadda saacadda $100 siiso hooyo yaroo miskiina oo xitaa aan ku bixiso biyaha gelinta, lacagta biyo gelinta ayaabaa la yidhi keen intaa kalena keen aduu $150 lacag gaarisa la gurbiyey ku gasho macaa saacadii markii laisku geeyo. Hooyadaas okay, way soo gashato, waaba soo amaahata haday rabto. Bal adigu ka waran hooyadaa yaree miskiinta ah, xitaa in yar oo noqon oo muwaadinimaa laguma ixtiraamayo, ka kaalata. Xitaa laguma ixtiraamayo in yar oo noqon oo canshuurta bixisaa, ka kaalata. Waryaa, nabadgelyada Ilaahay masiya naga iibinaysan annaga, nacdal baa idinku taalle, idin diinay. Dee anuun hadlayaa, dee anugu heeryadii waan dhigay, dee busto dambe qurunkiina ma saarayo. Isma dhaantada meesha noo joogto, wallaahi inaan xabees dhaantadahay, wallaahi inaan mid lagu ciirsado, wallaahi inaan mid lagu jiibsado.
Marka malaayiin Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Hadraawina siday u galeen wadinka arkay mashruuc ay ka dhigteen xabaashiisii. Waa nimanka noocaas.
Waa ninka noocaas. Horta koran, horta koran barta. Waxaan maqlayay Caynaba iyo waxbuu tegay oo caynkan iyo caynkan. War wadna uu ku taga male. Bur arligoo nabada oo Laascaanood la haysto oo ay joogaan ayuu intaasoo kunoo tignikaa Burco u soo kaxaystay. Aad arkaysay iyo bullet proof, Hargeyso bullet proof ku maray. War ninkana xiniya male, idinkaa Ilaahay idin baabiiyey. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkii Ciro Ingiriisku yimaa laygu yidhi, ninkii Ciro Ingiriiska ayuu yimaa laygu yidhi. Habar Jeclaa meel ku xidhato, Habar Yunis buu diiday. Waxaa la doonayaa in laga dhaadhiciyo, la yidhahdo dagaalka nala gal. Cirana halkan waxaan ka leeyahay, waryaada Ciroy, reerkani abaal ma leh. Xusbigaagii aad guddoomiyaha iyo musharaxa ka ahayd baad ku wareejisay. Dad damiirle maaha nimankaad aadan cidna kala shirinaad tiri hooya ninkaasaa nala soo tabca aad u dhiibtay ayaa maanta waxay idinkula hadlayaan waka waana isku raas Xirsi ninka sidan u hadlaya. Kii ay lahaayeenna waa laga qaado, korandhaqlaa ka qaaday. Markaasuu markuu soo baabiiyey ee uu uriyey ayuu mujrim yaho, mujrimow, mujrimow ho. Marka waxaan leeyahay Garxajisow ama Habar Yoonisay, reerkan waalan ee tabooshka ku dhammaanaya qabta. Dhulbahante innaga wuu ina maqlayaa oo wakaa ina maqlaya, halkaa inoo fadhiya. Reerka balaayadu wadatee masiibadu wadata waa Habar Jeclo. Ilaa habar walba hablaheedu yararaabaa ka wasusay. Ka warrama, waxba hawlo kala hadhin. Markaa Habar Jeclo way jabaysaa, way jabaysaa, anaa idin leh, way baaba'aysaa. Waxaan arkayay boqorkii dee oo imika isna labadii qaylaba xaggana Dhulbaanta kaga garaacayo, xaggana Habar Jeclo. Waayo colaad iyo nabadunbaa midun lagu hadlaa. Buur Madow Habar Jeclo u soo fuushay, weydinka arkayey, weydinka arkayey. Habar Jeclo oo u soo fuushay, weydinka arkayey. Ma garanaysaa? Marka dhinacan iyo dhinacanba, waayo waxa laga doonaya inuu yidhahdo ama nabad ama colad. Wuxuu sheegayey, uu yidhi halkan waxa fadhiya ina Faysal Cabdi Bootaan, aabbihii baaba lahaystaa, maxaa Ingiriiska ka waraabiyey? Mid yaroo isaga leeg baa qabtay aabbihii. War waxaan islo nimay eega waryaadhahe, aan xaqiiqada caadi ugu daadegno, xaqiiqada aan caadi ugu daadegno. Habar Jeclo bilaayaa wadata iyo baas. Dhulbaantana wallaahi baanay ka faa'iiday oo bilaahi ka faa'iiday oo tallaahi ka faa'iiday. Laba saddex intaa yaree Sacad Yoonis iyo Cali Barre iyo Cumar iyo reer Yoonis ee Sool dega yaa loo socdaa un in maxaa ahaa meeshii maxay ahayd, khayraadkoodana la gurto, khayraadkooda la gurto. Annagu waanu idinla hadlaynaa. Wixii Ilaahay idinkaga duwo, Ilaahay idinkaga du. Waxaan Ilaahay idinkaga duwina wax kastoo aan kale aan qaban kari waayo haddaan waayo, adeerow, kaan adeerka u ahay iyo kaan in adeerkay dhalay iyo ka in adeerkay labaad dhalay ay maqli waayeen, adeero intaan u taliya unbaan kala baxayaa meesha, inta kalena uuro. Waan arkaa dee qofku markuu jabayo waa lay caddeeya. Aniga horaan idinku sheegay hore, war qoryihii naga yaaca baan idhi, waa la maqli waa. Waa ti loogu yimi xaafadda, hilib iyo bariis bay ka soo dhergiyeen. Faysal Cabdi Bootaan Salomadu adaanu kugu seexanaa, idinkaan idinku seexdaa meey mee gamayde islaan alacalay sole. War raggan maxaa sida loogu gelay waay? Waa dhegaysateen baan mid codkeedu wareegaalisanayo iyadana inaad aragteen iyan kale waruma hayo. Islaan miskiinada oo dee Dhulbahanta qabo waa dhegaysateen baan u malaynaya. Markaa Xirsigaab iyo Habar Jeclada Ingiriiska ninka ku caburinaysaan sheegaya, Garxajisnin dagaal gelaya maaha. Annagu waxaanu raacaynaa Garxajiska xalaasha ah iyo Habar Jeclada xalaashii wasraacaya. Been ninkii Sacad Yoonis wuxuu yidhi annagu Dhulbahantaanu la dagaal gelaynaa buu yidhi, haddaad ka arka raacdaan. Waa runtii weyn.
Waxaa lagu wada Sacad Yoonis Soomaydaan Ceel Afweyn. Waxaa lagu wada Soomaydaan arag. Magaani Garxajiska laga sheekeynaya, Saaqa laga sheekeynaya waa kii. Dhallinyaro yaryaroo dagaalantana ma hayaan. Waa kuwii 77-kii galay, Siyaad Barre la dagaalamay, waa firdhirkii hadhay. Caruurtooda sida inantaasa bahdaa laga saaray, bahda ayaa laga saaray. Nin qori qaadi karaa kuma jiro, waa bilaa keliyo. Wallaahi nin qori qaadi karaa kuma jiro. Dhulbahantana waadi arkay hoos baroonnada loogu dhigay, baroonkiioo socday galeen warafka wirg wirg. Way waxan waa loo kala dhashaa. Kuwana marka laba jeer lagu jiifiyo yay guryaha galaan, mid baa dhaawaca waka waka. Maalin dambe ma soo noqdaan, maalin dambe ma soo noqdaan. Yaa u soo qora nambarka. Waayahay, aan Ayuub Sheekh Isxaaq soo qabta. Ayuub Sheekh Isxaaq. Ayuub.
Sultaan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Waa aaladii anigoon hadalkii waa aaladii baan ku jiraaye, bal waxaad ka warantaa dhowr Ingiriiska. Waa kaa ninkii Cira yimi, waxaa la doonayaa Garxajis in dagaal la geliyo. Taasi waa qodob. Waxaad ka aragtay xaaladaha guud, ninkii korandhaqle iyo howlaha socda, doorasha inaanay dhacayn u sheeg tolka wado.
Suldaan Dubad Qaalo, waa ku salaamay adeer. Amal in adeer loon tahay ba horta iskugu ka dambaysay. Arrinta adiga ku qaxweeye runtiio. Nimankii Garxajis ayaa la doonaya horta ina dagaalka la geliyo. Ninkiina bixiyo wuxuu doonaya inuu de waad ogeydo waddan kale wixii uu ka riday iyo dhibaataduu sameeyey, hubkiina siduu xaday iyo dadkii loo laayay waad ogtahay.
Haye.
Waxa weeye 5-tii subaxnimona ciidankii khiyaamo qaran sameeyey iyo exday runtii intii ula baxay ee ooga gooyeyna waad ogeyd.
Sax.
Waddankana dhibaataduu sameeyey waad ogtahay. Ina bixiyo isaga laftigiisa waxayd in xukunkii Sacad bin Mucaad lagu riday Yuhuudi reer bin Qurayda in lagu ridaa horta waajib hayd.
Waa run.
In lagu rida eego inteena Daarood kale lala dagaalamin iyo intaa dadka masaakiinta ee dadka guryahooga looga soo baxda.
Sax.
Intaasu sanad halkaa ka qaylinaysa oo aniguba dadkiisa boorsanaaba hayn dadka guryahooga looga soo baxo.
Nacam, waa inagii ka wada hadli jiray. Waay.
Marka aniga waxa weeye iminkana nimankii Garxajis waxa lixmaan dhaweed maqlayay isagoo shir ayuubku dhigteen ninkii Suldaan Xeday Axmed Cismaan Cadagude uu lahaa xeday qaraar buu Qarxajis ka soo saari doonaa. Oo inta lagu casuumay xeday shirkaa hadal ka soo tuuray baan maqlay lahaa Garxajis baa shir qaraar ka soo saari doonaa.
Waa garta.
Waxa weeye Garxajis waxaa la doonayaa in Daarood lagu dhufto oo nimankii ina Bixi iyo Saleebaan iyo nimankan meesha jooga iyo niman Ilaahay iyo rasuul.